Liibaan, waxaa lagugu eedaynayaa dembiyada ah xaalufinta deegaanka, khatar ku hayn bulsho, khalkhalgelin amni. Waxaa dhibane ku ah oo dhibane kiiskan lagugu eedaynayana ka ah dowladda Puntland iyo shacabkeeda. Marka dembiyada lagugu eedaynayo ee xaalufinta deegaanka ay ka mid tahay, maxaa kaga jawaabaysaa eeddaas? Jawaabtaada oo ah waa galay, ma gelin, dood sharci aan ka qabaa, intaasaasaa kugu furan.
Waxaa maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ka furmay kiis ku saabsan xaalufinta deegaanka. Kiiskaas waxaa loo soo qabtay hadda oo gacanta lagu hayaa oo kiiskiisu saaka uu ka furmay maxkamadda darajada koowaad Liibaan Cali Food in la yidhaahdo. Ninkaas dabagal dheer iyo baaris dheer kadib hay-adaha amnigu waxay gacanta ku soo dhigeen ninkaas eedaysanaha. Waa jiraan dad kale oo kiiskaa lala xiriirinayo oo aan baaristooda ku jirno. Waxaa laga yaabaa kiiskaasoo inuu dhowr jalso, maanta furitaan bay ahayd, dhowr jalso inuu yeesho. Ninkii eedaysanaha ayaa wuxuu codsaday, maxkamadda ka codsaday in loo qabto qareen, maadaama kiisku culus yahay oo kiis culus yahay oo laga yaabo in ciqaab culus ku dhacdo. Maxkamadda waxay ka aqbashay in qareen loo qabto. Marka kiisku maanta waa furitaan weeye. Waxaana aad u jeedaan iyo wax ka badan weeye wax ugu eedaynayo ninka eedaysanaha hadda ku xiran iyo rag kale oo aanu insha Allah aanu iyagana soo bandhigi doono kiiska qaybta ay ku leeyihiin haddii aan laydmo. Marka kiiskan waa kiisaas culus. Dalkii waa la xaalufiyey, awal baa la xaalufiyey, dadkii baa la xaalufiyey, xoolihii baa la xaalufiyey, baddii baa la xaalufiyey. Hadda waxaa loo soo dhigtay dhirtii qoyanayd. Marka insha Allahu dagaal baan ka gelaynaa sharci, dagaal sharci baan ka gelaynaa. Cid walba, cid walba oo lug ku yeelata mansab kasta oo ay leedahay inaana ku cafin haddii aan laydmo. Marka kiisku waa bilowday, meelo badanna inuu lugaha la galaa laga yaabaa, sida maxaan ku yidhahdaa uu caddeeyey ninka eedaysanaha. Cid walba oo lug ku yeelatana insha Allahu sharcigu cid walba saa ka sarreeya. Marka waan ku dabagelaynaa, sharcigaana horkeenaynaa. Deegaanku waa waxaa lagu nool yahay oo noolaha oo dhan ku nool yahay. Haddii aan la ilaalinna waxa weeye nololi ma jirayso. Sideedaba meel dhir leh oo deegaan leh baa wax lagu noolaadaa, meel aan dhir lahaynna laguma noolaan karo. Dhulka saxaaraha waad aragteen, cidna kuma noolaa, geed ma leh. Waxaana keenaya oksijiinta aan ku nool nahay oo aynu qaadanno waxa soo daaya dhirta. Marka maadaama oksijiinta ay dhirta ayna siiso, haddii lala dagaalamo dhirtii, haddee waxa weeye oksijiin la'aan bayna ku dhacayso dhulkii, waxa weeye waa bini aadam ku noolaan mayo. Saxaraa waxaa loogu noolaan waaye oksijiin ma leh oo lagu noolaan lahaa haddii oksijiin leedahay. Marka hawshaa waa bilowna insha Allahu. Ninkan iyo ciddii kale oo maxaan ku rahdaa sharcigu gacantiisa soo galana sidaasaan rabnaa in insha Allah aan ugu doodno.
Maanta waxaa farxad noo ah ka wasaarad deegaan ahaan inaannu goobjoog u noqonno eedaysanihii lagu soo eedeeyey inuu waxyeeleeyey deegaanka. Dhirtan iyo kuwo hore oo aad u aragteen aanu dib u celinay oo dib u beernay, kuwana waxay sugayaan xukunka. Xukunku markuu dhaco inaan dib u celinno insha Allah oo dib loo beero sidii intan in ka badan weeyeen. Runtii ma dhegaysanay qaybtii hore ee dacwadda maanta, dhammaystirkeedana waa sugaynaa, goobjoogna waa noqonaynaa insha Allah. Sida xeeraalyuu sheegay, cid sharciga ka weyni ma jirto. Qof walba oo eedaas xaalufinta iyo duurjoogta ku yeesha fal noocu doono ha ahaadee, wuxuu marayaa sharciga. Sharcigaana qof walba ka sarreeya. Annaguna kaasaan mar walba u daba taagannahay ilaalinta deegaanka iyo ilaalinta qawaaniinta insha Allah.